Maayar ku-xigeenka, dhallinyarada iskuullada, mujtamacan dhan ee isu yimid ayaantan xusaya, waxaan ku salaamayaa, waxaan ku salaamaya salaamta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta siday rag iiga horreeyey u sheegeen, waa maalin taariikh leh, waa maalin xasuus mudan, waa maalin halgan la soo galay. Halganka waxaan idiin sheegayaa, maalintii waxa soo galay saddex qolo: dhallinyarada, ciyaala iskuulka, hooyooyinka iyo macallimiinta. Saddexda mujtamaca ka mid ahaa ee halgankii dagaalkii dhagax tuurka kow ka galay saddexdaa qoloy ahaayeen. Waxaan garanayaa hooyooyin carruurtoodii guryaha ka soo saaraya oo daba taagan oo dhabaha u dhiibaya. Waxaan xasuusnahay nin macallin ahaa oo reer Burco ahaa oo Cabdiaskari la odhan jiray ayaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, dumar islaamuu soo saaray badan. Afweyna imanaya Burco, wuxuu yidhi: "Afweynaynu soo dhoweynaaye, kaalee soo dhoweeye." Wuxuu ku soo qoray boodharkii u dhiibayey "Afweyne ha dhaco." Isna wuxuu yidhi: "Waynu soo dhowaynaynaa." Mar diyaaradii uu ka soo degay ayuunbay dadkii watay iyo askartiisu arkeen Afweyne ha dhaco meesha ku taallaa. Qabriibaa midba meel lagala dhacay. Halganka dadka soo galay dadka caynkaas ahaayeen. Ilaahay way gaadheen wixii ay halgamayeen. Waxaan leeyahay maanta markii halkaa aan nala xukumayey, Allah u naxariistee, nin janan ahaayoo Taar la odhan jiray, Taar Cali Yuusuf Xuseen, Yuusuf Cali Xuseen, ayaa halkaa taagnaa isagoo murugaysan oo ciidanka aan boliiskana haysta, waxba aan qaban karayn, ayuu sidaa u foororay. Markaasuu waxaa soo galay ciidan.